Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Tareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada dowladda Talyaaniga ayaa ubax dhigay taalada daljirka Italy loona yaqaano taalada geesiyaasha ciidamada Talyaaniga. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay oo halkaasi loogu dhigay wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka militariga dalka Talyaaniga Admiral Giuseppe Cavo Dragone. Intaasi kadibna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii dowladda Talyaanigu ay garab buuxa u siin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dib u dhis ballaaran uu ku socdo. Waxaana ay isku afgarteen in markaasi laga wada shaqeeyo sidii markaasi ciidamada loo dhisi lahaa, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa in amniga guud ee Soomaaliya ciidamo ku filan la helo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku bixinaya gobollada dalka, taasi oo ugu kuurgelaya xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana haatan uu tilmaamay inuu doonayo in uu dowladaha caalamka uu ka helo garab si markaasi garab looga siiyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ula wareegaan amniga guud ee dalka oo haatan la filayo in ay baneeyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo in ku dhow 17 sano ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Talyaaniga uu haatan ka dalbaday in ay arrimahaasi garab ka siiyaan, iyadoo la tilmaamay in la isku afgartay sidii dowladda Talyaanigu ay dhankeeda uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la wadaagay dagaalada ku aadan sugidda ammaanka iyo sidoo kale dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu dowladda Talyaaniga ka dalbaday in ay ka saacidaan arrimaha tababarka iyo saanada ciidanka.